Wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka, islamarkaana uu hogaaminayo taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom, ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor oo haatan booqasho howleed ku jooga Boosaaso ayaa maanta qaabilay wafdigan oo ay qayb ka yihiin ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Cabdifataax Cabdinuur, ahna agaasimaha taliyaha ciidanka BMBF Jenaraal Cabdirabiic Cabdisamed, la taliyayaasha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo amniga Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde iyo Mudane Maxamed Warsame. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga la dagaalanka kooxaha Daacish ee gobolka, gaar ahaan dhammaystirka howlgalka Daacish iyo sidii looga sifayn lahaa buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka socda gudaha Puntland ee Soomaaliya. Taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom oo kulanka ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Puntland ka go'naanshaha iyo adkeysiga dagaalka la doonayo in lagu ciribtiro kooxaha Daacish. Dhanka kale, Puntland ayaa si weyn uga mahad celisay dowladda Maraykanka iyo taliska Africom taageerada joogtada ah iyo doorkooda howlgalka, maadaama ay qayb ka yihiin dagaalka. Maraykanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey xoogga saaray arrimaha Puntland, gaar ahaan howlgalka ka socdo Calmiskaad, isagoo duqeyn culus ka fuliyey halkaasi.